Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Bani aadankuba bilowgiisii hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London, waxaan ugu bishaaraynaynaa in Lim Skill Academy ay haatan mar kale ay idin bilaabeen koorsooyinkii care-ka ee markaasi dad badan ay sanadkii aynu soo dhaafnay aad ay kaga faa'iidaysteen. Lim Skill Academy haatan waxa uu idin hayaa koorsooyin badan oo markaasi aad ka faa'iidaysan kartaan ay care-ka ugu horeeya, sidoo kale English ESOL nooca loo yaqaano ama ESOL Englishka oo looga faa'iideynayo dadka luqadooda aysan ahayn luqadda koobaad ee Englishka, sidoo kale Math Functional Skill Level 2, English Functional Skill Level 2 iyadana. Sidoo kale waxa ay ka caawinayaan haddii aad doonayso in aad ku biirto jaamacadaha waddankan Britain. Walter Mugisha ayaa markaasi arrintaana idinka caawin doona. Fursaddan waa fursaddii labaad aan u soo gudbino bulshada ku nool magaalada London ee waddankan Ingiriiska hadday doonayaan in ay waxbarashadooda u gudubto waxbarashada sare ilaa iyo university, ama mid aad doonayso in aad ku shaqaysato aadna kaga badbaado shaqooyinka sida qasabka ay kuugu dirayaan job centre-ada. Fadlan, haddii aad u baahan tahay macluumaad intaanay ka badan kuna saabsan Lim Skill Academy, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa Lim Skill Academy oo ku taalla bariga magaalada London, xaafadda Leytonstone. Lim Skill Academy iyo Saalim Dhowre.
Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 9-ka bisha Safar sanadka 1446-da ee hijiriyada Islaamka, lana mid ah 13-ka bisha August ee sanadkan 2024-ka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa caruurta dugsiyada sare ee jaamacadaha ee sitimaankan loo soo dhejin doono imtixaanka A levelka, islamarkaasina u gudbi doono jaamacadaha kala duwan ee waddankan Britain. Lacagta fee-ga ah ee jaamacadaha ka waran sida ay dadka qaarkood u haystaan iyo culummadeena waxa ay markaasi ay ka yidhaahdeen. Ninkii maalintii shalay midida la dhacay hooyo iyo gabar yar oo markaasi la socotay oo waddankan Ingiriiska holiday u yimid ayaa maxkamadda weyn ee waddankan Ingiriiska maanta waxa ay sheegtay in ninkaasi u dhashay waddanka Romania, islamarkaasina uusan haysanin adress rasmi ah uu markaasi uu ku nool yahay waddankan Britain. Daawadayaal, sidoo kale waxa aan ka hadli doonaa arrimaha energy-ga ee waddankan Ingiriiska, iyadoo maalinta berita ah ay dowladda ay ku dhawaaqi doonto sidoo kale shirkadaha waaweyn ee gaaska iyo koronta qiimo kordhin markaasi la samayn doono. Yaa ka badbaadaya qiimo kordhintaasi ay markaasi ay sameynayaan shirkadaha kala duwan ee gaaska iyo korontada, waa energy-ga ee waddankan Britain? Daawadayaal, sidaad la socotaan, waddankan Ingiriiska ayaa isbedelo waaweyn ka dhacaya, siiba arrimaha bulshada, dhaqanka iyo waxyaabo badan. Dhaqaalaha waddankan Ingiriiska oo muddooyinkan dambe aad i aad runtii la moodo in uu soo yara kabsanayo ayaa dowladdu waxa ay sheegtay in ay 10 maalmood ay 100 maalmood ay qabsadeen Ayna doonayaan in ay isbedelo waaweyn 40 qodob oo hore ay markaasi xisbiga Conservative-ka ay u isticmaali jireen ay waxweyn ay ka bedeli doonaan. Inta aan wararkaasi, asxaabay, aan u gudubgelin, waxaan u gudbayaa dhanka Masjidka Arraxmaan oo dhismihiisa haatan uu gebagabo u yahay, lagana dhisayo magaalada Baraawe ee gobolka Shabeelle Hoose. Masjidkan ayaa afjar lasoo afjari doonaa dhowaan, aana jecelna hadduu Eebe raalli uu ka noqdo inta aakhirka bishan ka dhiman in minaaradda lasoo dhammaystiro. Gudaha masjidka howl culus ayaa ka jirta, nalalkii waxyaabahaasoo idil waa la iibiyey. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan aanu ka baryaynaa inta dhiman inuu noo saqiro. Ahlu kheyrka jecel kheyrka iyo wanaaggana Ilaahay ajir xasanaad ka siiyo. Intii wax dhiibta wayba dhiibtay, inta aanan dhiibinoon awoodinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay sadaqaystaan Ilaahay ha u sahlo si markaasi uu isbeddel noloshooda ku dhaco. Sadaqadu waa midda keliya ee markaasi la isku daaweeyo. Daawadayaal, masaajidka haatan waxyaabihii inta ugu darnaa waynu soo gudubnay. Haatan carpetkii waxaynu raadinaynaa tilekii lagu wareeji lahaa iyo howlo yaryar oo markaasi dhireynta masjidka ah. Insha Allah waxaan filayaa in dhammaan ahlu kheyrka ay qeybaha yar oo dhiman masjidka ay soo afjari doonaan. Waxaana filayaa in furitaankiisa uu noqon doono mid nooga duwan masjidyada kale, waayo qeybaha kala duwan ayuu masjidkani leeyahay. Oo runtii maalmiha ugu dambeeya waxaa la sameynaya qeybtii meydka lagu dhaqayay, oo runtii aada moodo in masaajidaha inta badan aysan qabin oo qofka meydka gurigiisa lagu soo dhaqi jiray, laakiinse haatan aan yeelan doono goob qofka markuu meydka ama qof uu ka geeriyoodo in culayska laga fududeeyo oo meydka loo soo qaado, loo halkaasi lagu dhaqo laguna karfaneeyo. Karfanta ayaa hooyooyin Soomaaliyeed ee reer London ay ballantu qaadeen in ay karfanta masaajidkaasi ay iibin doonaan si ay ajir xasanaad ay kaga helaan. Marka daawadayaal, haddii aad doonayso in aad nala soo afjarto, nala dhammaystirto Masjidka Arraxmaan ee laga dhisaya magaalada Baraawe, weli waxaynu u baahannahay in yar oo kaalmaa. Intii weyneyd waa dhammaystay, in yar oo kaalmaa u baahannaha oo ah carpetka, iyadoo balqaadyo badan ee asxaabta qaarkood ay noo sameeyeen, ayna ka mid yihiin dhalinyaro aada u daayar oo runtii nala soo xiriiray in carpetkaasi ay ka qayb qaataan in la dhigo. Caruurta qaarkood ayaa iyagana waxa ay soo dhiibeen pocket moneygooda. That's beautiful. Runtii ulajeedada ma ahan in aan lacag la aruuriyo kaliya. Ulajeedadu waxaa weeye in ay caruurteena ay bartaan sadaqada, waayo waalid baan nahay, da-deennana dhan bay u badatay, si caruurteena ay markaas noogu noqdaan kuba baariyaal ah markaan dhimano kadib. De haatan waaba noolna, waxaynu anagaa raadsanaynaa markaan geeriyoono oo qabriga nalo geeyay inay caruurteena ay noqdaan kuwa uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu yiri waxa ku raacaya mid ka mid a waxaa weeye caruur aad ka tagto, caruurtaasoo ah kuwa baari ah. Inuu ubadkeena Ilaahay baari noogu dhigo. Ulajeedada ugu weyn waa taa, in aan anagana baari aan u noqono waalidkeena oo aan haatan u sadaqeyno, aan sadaqato jaariya aan u sameyno. Runtii masjidkan waxaan ku dhisnay dad badan oo soo baraarugo, qaarkood ahlu kheyr ah, soo baraarugo una soo baraarugay in aan u sheegno in wax ka weyn aysan jirin in waalidkooda $1 ama £1 ay u sadaqeeyaan ay masjidka sadaqa tijaariya. Hooyada, aabbaha, walaalkaa dhintay dee maanta adiga kuu baahan yahay. Wallahi alcadiim, maanta walaalka hadduu geeriyoodo, aad og tahay in aad koobka biyaha isla cabi jirteen, waa walaalka, waa hooyada oo runtii dhexda kuu soo xiratay korintaada, waa aabbaha dhaxalka kaaga tagay oo haatan laga yaabo in aad ku naaloonaysid dhididkiisa. Miyaad uquuri weysa oo keliya $1 ayaan ka hadlayaa, ma aha 10, $1 aad tiraahdo anigoo ah Saalim Dhoore, waxaan $1 aan ugu daray masjidkan ama ceelkan la qoday ama carruurtan agoonta ah inuu aabbahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo naarta uu ka fogeeyey. Allahu akbar! Maxaa kaaga qurux badan in aabbaha uu habeenkan caawa isagoo qabrigiisa ku jiro inuu kheyrkaas u tago? Taas waa ulajeedadeena, waa u danqasho aan u danqanayno waalidkeena. Masaajidaha waxaa jira dad badan oo wallahi alcadiim yiri 12-ka albaab baan qaadanaya, 10-ka dariishadood baan qaadanaya, waan ka diiday.
Raajiciskan aan raajicinayo ma ahan mid aan leeyahay hal qofood ha laga qaado. Waxaan rabaa qof kasta oo walaala oo asxaabteyda ah, weli maaha dadkoo idil, dadka asxaabteeda oo Facebooka ama YouTube-ka asxaabta igula ah, inuu qofkiiba hal baan uu dhiibto oo keliya. Halkaasi baan markaan isku dardarnay masaajidkaas quruxda badan ee Arraxmaan la yidhaahdo ayaan ka dhisnay, oo runtii aad iyo aad u qurux badan. Quruxdaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa dhici doonta yowmul yaquumu alxisaab, maalin xaaladeena ay aad iyo aad u adag tahay in aan ku fakan doonno. Runtii waxyaabaha aadka u yaabka badan rabo inaan idiin sheego waxaa weeye, aan codka walaalka aan ka xiro mujadan. Halkan waxaa lagu sameynayaa buluketi, buluketiga masjidka minaaradiisa lagu dhisi lahaa. Loorkii buluketi ah, loorkii buluketi ah, asxaabay, cunugaas sidaa ujeedaa raashin ayuu reerkiisa intuu kasoo qaada ayuu shaqaalaha u geynaya, ama hooyo ama aabba ayaa intuu raashin usoo dhiibay ayaa shaqaalaha u geynaya. Waa cunug yaro intaasi dhan kaamirada ujeedeen. Buluketigaani halkii loor waxa uu noqonaya, halkii loor oo 11-ka doolar ah, waxa uu noqonayaa 80 xabo oo buluketi ah. 80 xabo oo buluketigaad ujeedaan waa halkii loor. Halkii loor waa 10 pound oo keliya. Allahu akbar! Hal loor 10 pound ayaa dhiibatay. Waxa uu yarka sameynay uu yiri halkii loor 80 xabo oo buluketiga noocan, oo weli buluketi shamitadiisa la hubo oo cabsi aanan jirin, inuu jajabo aanan laga baqaynin, oo gacanta lagu sameeyey. Intaan ujeedaan maanta ayuu sameeyey, waa sideed loor intaas. Cunug yaraan sheega waa kana, wuxuu wadaa raashin oo u wado shaqaalaha masjidka. Ilaha xafido. Waxaa weeye masjidka waa iska gabagabo, asxaabay, Ilaha idin barakeeyo. Waxaa weeye sidaad u jeedaan howlihii ugu yaraa ayaa masjidka haatan ka socda. Wuu dhammaaday masjidka, wuu dhammaaday. Wixii hadda ka dambeeya waa caddayntii masaajidka, qaybtii maydka oo runtii la dhammaystiray, maanta la dhammaystirayo, minaaradii oo hadda howsheeda ay socoto. Waa masjidka runtii xitaa ilmo yaryar ayaa looga faa'iideeyey oo waa u shaqa abuurna carruurtan iyo inay waalidkooda at least wax un habeenkii ay kula tagaan. Sidoo kale halkaasi kama maqna, anaga ma eegno oo keliya carruurta ama dadka ka shaqeynaya ama dhismaha masjidka. Waxaan noqonay masjidka keliya oo maalin waliba shaqaalaha biyahooda iyo raashinkooda ayaan diyaarinaa, biyahooda iyo raashinkoodaan diyaarinaa, waayo oo lama dhaqanno inay shaqaale yihiin. Raashinkan sidan loo karinayo runtii waa qayb ka mid ah dad ahlu khayr oo go'aansaday maalin waliba shaqaalahaasi masjidka dhisaya in qado la siiyo, halkaasi biyo ama wixii la awoodo markaasi loogu daro. Ma aha oo keliya inaan eegno waa shaqaalo oo lacag ayaa ay ku qaataa, maya. Waxaa noo dheer maalin kastoo Khamiisa intaasoo carruur ah ayaa markaasi goobtaas wax ku cuna, intaasoo carruur ah ayaa meesha wax ku cuna. Runtii dhallinyaradan aadka u daadayar ee masjidkaasi quruxda badan dhisaya, runtii we are so proud, aadaan ugu faraxsannahay. Ma aha dhismaha masjidka, in dhallinyaro Soomaaliyeed runtii ay goobtaasi ay ka dhisaan masjid 100-ka sano ay soo socda halkaasi ku yaali doono oo sadaqa tujaariya ah. Ahlu khayrka, fadlan hooyada oo geeriyootay waad garan kartaa halkay kaaga taallo. Hal baan oo keliya, lacag ma aha. Waxaan kaga duwannahay masaajidaha kale ee la dhisayo, anaga masallo ma qaadano. Masallo ayay qaataan, ma halkii masallo waxay yidhahdaan 250. May xaaladda lagu jiro waddankan Ingiriiska oo runtii aada u liidata, dadka dhaqaalahooda aada u liidata, dadka job center halkaas ugu jira, Universal Credit, rafaad badan ayay dad ku jiraan. Hooyooyinka care-ka waad la socotaa dhibka iyo rafaadka iyo sida ay ku shaqaynayaan. Waa qofka marka uu og yahay xaaladda dhulka uu joogo ayuu dadkiisa u naxariisan karaa. Waxaan leenahay oo keliya hal baan. Nabi Maxamed sal alla alay wasalam waxau yidhi qofkii hal baan dhiiba oo Qur-aankan lagu sheegay 10 uu Ilaah ugu bedelaya, 10. Marka hooyada ina hal baan u sadaqayso wax weyn wey. Aabbaha oo geeriyooda waa ina hal baan u sadaqaysa.
Sadaqadaasi waxay u noqonaysaa sadaqa tujaariya oo ilaa iyo judgment dayga ama maalinta yowmal yaquum alxisaab oo qof waliba la soo saarayo waalidkaaga nimcadaasa u socota. Okay, adiga hooyada iyo aabbaha iyo walaalka iyo walaasha habaryarta ayaa u dhiibtay. Adigana markaad geeriyootid, wiilkaaga, gabadhaada waxa uu haatan u arkayaa, xitaa marka aad lacagta dhiibaysaan, carruurtiina ha ogaadaan in lacagta aad sadaqaysanaysaan ay tahay sadaqa tujaariya, say dhigtiisa uga yeerto inay hooyo Raxma ay sadaqa tujaariya ay samaysanaysay. Haddii intaas ay samaysaan, carruurtiina waxa ay ku korayaan sadaqada. Albaabyada jannada mid ka mid ah waxau Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu yiri in lagu magacaabo baabu sadaqa. Marka albaabyada sideedda ee jannada mid ka mid ah hadduuba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa geliya, sida aad ku gashaba, albaabyada waa badan yihiin. Albaabyada qaarkood saa'imiintaa ka gala, dadka ahlu saa'imka, dadka sabarka badan, dadka xaafida Qur-aanka ah, miyada ahlu sadaqadiyaa ku jirta. Marka hal baan waxay kula taa mala waa aragtay Tesco haddaad tagtaan 100 baana kasoo baxaysa. Marka maami oo caloosha 9 bilood kugu waday, sideed ugu awoodin 1 baan ama $1 in aad sadaqa tijaari ugu da? Ma aha masjidkan oo keliya. Haddaadma maqasho qof sadaqa dhiibanaya, hal baan see waad ku baxsanaysaa, yoomal ayaam ayaad ku baxsanaysaa. Asxaabi, haddaad doonaysaan in aad nagala soo qayb gashaan dhammaystirka masjidka Arraxmaan, siiba carpetka iyo tileka oo haatan hare, nal idima weydinayo, waa dhammaaday. Koronto idima weydinayo, waa i dhammaatay. Dariishad idima weydinayo, waa uu dhammaaday. Albaab idima weydinayo, waan wada iibinay. Roof la saarayo waan dhammaynay. Hore howlan u samayna, dib uguma noqonayno. Ceelka gabar Soomaaliyeed ayaa hooyadeed u waqaftay oo runta haatan qodanaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala iyadana u saqiro, wiilasha qodayna Ilaah u saqiro. Laba hooyo kale ayaa laba ceel iga codsadeen in aan qodno oo diyaar la ah labadaasi ceel in la qodo dhowaan. Insha Allah waxaan eegaynaa goobaha aan isleenahay goobahan ceel ayuu u baahan yahay, waayo gabar yar oo Soomaaliyeed oo waddankan wax ku baratay, shaqaysata, shilinkeeda xalaalo ayaa waxa ay tiri: "Abti, qof kale lacagtaan ma siinayo ilaa adiga mooye, in aad masjidka ee ceelkaasi wakiilkiisa aad iga dulqaado si aan aabbahay oo runtii aan xasuustay," tiri, "inuu gacanta iga qaban jiro, iskuul igeyn jiray, isoo celin jiray, aabbahay si aan ceelkaas ugu qado." Ka waran? Waa gabar halkan wax ku baratay, jaamacad dhamaystay, tiri: "Mishaarkayga 50% aabbahay oo dhintay ayaan rabaa inaan ceel ugu qado." Hooyo kale iyadana isoo wacday, saasoo kale iyagana ay rabaa inay ceel qodaan. Waxaan dhahay ii yara sugo, waayo hawsha inaan isku wada furo ma jecle. Arrintan aan wadno waxaa weeye itus oo itaabsiya. Hooyada shilinka dhiibatay habeen kasta waa idin tusnaa, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiye naxariis badan uuna geliya. Qalbigaasi naxariista badan waa inaan ugu daqanaa dadka ahlu kheyrka ah ee mar waliba qalbigooda daacadda ah noo huray, nana aaminay, aana tusayno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir xasanaad uu ka siiyo, iyagana na tuseen sharafta ciziga. Haddaad doonayso inaad nagala soo qayb qaadato inta dhiman ee masaajidka, fadlan nagala soo xiriir 075 380 97725. Nagala soo xiriir 075 380 97725, Arraxmaan Group. Sidoo kale waxaad la xiriiri kartaa Naciima iyo Fadxiya Qulatayn oo ku nool waqooyiga North West, waqooyi galbeed ee magaalada London ee waddankan Ingiriiska, Qulatayn. Qofka kalena taleefonkaasuu naga soo wici karaa. Maalimihii ugu dambeeyey runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa iyadoo reer UK, maasha Allah, masjidkan iyaga ay dhiseen. Maraykanka oo aad mooda haatan inayna ogaadeen dhawaqeen uu gaaray magaalada Minnesota, ay dad badan, rag iyo haween, ay naga soo wacayaan, isla markaasna ay bilaabeen inay masaajidkan ay nala dhammaystiraan. Qofka ahlu kheyr ah meeshuu joogo ayuu kaa maqlaya. Qofka ahlu kheyr ah meeshuu joogo ayuu kaa maqlaya.
I'm not expect in Maraykanka laga soo waco la yiraahdo, "Salim Dhormiya, yes, walaalkii, waxaan rabnaa in aan ka qayb qaadano dhamaystirka Masjidka Arraxmaan." What do you think? Marka adigan oo habeen kasta markaan newsba soo galo oo muddo haatan laga gaaro bishii May 4-teedii oo dhismaha aan bilownay ilaa habeenkan caawa oo ah 13-ka bisha Agost aan idinka daba qaylinaya, dad badanaa ka qayb qaateen, laakiin dadka qaarkood waxaa moodaa horta Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha isku mid kamuusan dhigin. Dadka qaarkood saas waay, dadka qaarkoodna waa aflax. Dee noqo gacantii saraysay mar waliba, labada gacan tan saraysaa marka kasta khayr badan. Just £1, I'm not saying to you £10. Waxaa laga yaabaa gaguduudka guryaha ku yaalo meelaha ku shubad ugu soo hagaaji. Insha Allah anaa sadaqa tijaariyada kugu daray haddii ay baraaliga noqdo. 07538097725. Kaftanka uu furaya. Daawadayaal, sidaad la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey waddankan Ingiriiska qalalaaso ayaa ka jiray, iyadoo dadka qolooyinka xagjirka English Defence League lagu magacaabo ay dhibaatooyin ay ka gaarsiiyey ay ka sameeyeen waddankan Ingiriiska. Ciidamada booliiska ayaa maanta waxa ay sheegeen ilaa iyo 1000 qofood in ay haatan ay u xiran yihiin. Ilaa haatan ma dhicin dadkaasi la soo xiray in dib loogu celiyo guryahooda. Qof waliba waxaa gacanta loogu xiray 1 sano ilaa iyo 3 sano xariga, sida ay dembiyada u geysteen. Maanta ayaa qofkii ugu da'da yaraa, waa 12 jir, ay maxkamad ku taalla magaalada Middlesbrough waxa ay ku xukuntay xarig. Wiilkaani 12 jirka, gabadhaani yar ee 12 jirka ayaa waxaa la arkay iyadoo xaraantinaysa dad kale, sidoo kale bas ay lahaayeen ciidamada booliska xaraantinaysa. CCTV-ga laga soo duubay ayaa juryga la hordhigay. Waxa ayna juryga maanta ay ku xukumeen, waa qareenadii, xabsi. Waa markii ugu horreysay caruur da-dooda 12 sano, 9 sano ilaa iyo 12 sano ee xarigga lagu xukumayo. Dowladda xisbiga Labourka hogaamiyahooda cusub ama ra-iisul wasaaraha waddankani Britain, Keir Starmer, ayaa waxa uu sheegay in sharciga qof uu ka weyn yahay ama qof uu ka yaryahay uusan jirin. Sharciga waxa uu qabanayaa qof allaala qofkii dembi geysta, ayuu yiri. Taasi ayaa keentay in 9 sano jir ay booliska ay gacanta ay ku hayaan haatan, kana qayb galay dhibaatooyinka arrimaha discriminationka, siba dadka muslimiinta lagu sameynaya. Meeshii 9 jir lagu xiray, kuwa ka waaweyn maxaad sugaysa? Maanta ayaa maxkamadda markaas waxay ku dhawaaqday in 12 jir xukun lagu sameeyey, 9 jirna uu sugaya. Magacyadooda lama soo gudbinayo maadaama under 10 ay yihiin, under 17 ay yihiin, laakiinse la socda in ay dowladdu ay haatan 1000 qofood ay u xiran yihiin kuna saabsan dadkii qallaasaan sameeyey. Magaalooyinkii nabad ayaa ka jirta haatan. Waa ay cabsadeen, waayo ilaa iyo 413 qofood ayaa maxkamadii waxa ay ku xukuntay 1 sano ilaa iyo 3 sano. Waa dadkii discriminationka sameeyey. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la soo xiraya dadka TikToka, Facebooka iyo Twitterka oo haatan X-ka loo yaqaano, iyagana brobagandada aadku culus ku sameynaya. Brobagandooyinkooda markii la helay kadibna waxaa la ogaaday adresyada ay degan yihiin, kadibna halkaas ayaa lagala soo baxay. Dowladda waxa ay sheegtay in ay gacan adag ay ku qaban doonto, islamarkaasina haatan wadahadallo ay kula jirto shirkadaha TikTok, Facebook, Twitterka ama X iyo Snapchatka qolooyinka qaba, islamarkaasina ay doonayso qof allaala qofkii systemkaasi ku jira oo waddankan Ingiriiska ku nool in laga weydiiyo adresskiisa rasmiga iyo baasaboorkiisa, si markaasi ay u fududaato in qofkaasi gacanta lagu soo dhigo haddii uu dembi uu galo aynu ku caddaato. Arrintan waxa ay wax weyn ay ka qaban doontaa, ay ka bedeli doontaa habka qaldan ee dad badan ay u isticmaalaan social networka, siiba dadka ku nool waddankan Britain. Waddanka Maraykanka ayaa shuruuc adag laga soo dejiyey, islamarkaasina muddadii 8-da bilood oo haatan 4 bilood ay dhammaatay TikToka looga joojinayo Waddanka Maraykanka ayaa aada u dhow. Wadamada qaaradda Yurub qaar ka mid a waa ay qaateen oo shuruucdaasi Maraykanka ayaa rabaa in ay kala daydaan, walow ninka leh TikToka uu looyaro uu saartay, laakiinse baarlamaanka waddanka Maraykanka, aqalka odayaasha, way ogolaadeen in uu Twitter ee TikToka uu iska wareejiyo, haddii kale in ay shutdown ay ku sameynayaan oo albaabada loo xiri doono TikToka haatan bulshada caalamka aada ku isticmaalaan. 4 bilood ayaa u harsan go-aanka ugu dambeeya ee ninka leh oo u dhashay waddanka Singapore, laakiinse ay waddanka Maraykanka ay sheegeen in aysan ku faraxsaneyn habka loo isticmaalayo TikToka, iyagoo sheegay in sir badan oo ay markaasi waddanka Maraykanka uu lahaa ay qolooyinka waddanka Chinaha ay ka mid yihiin ay si fudud ay markaasi ogaadaan. Arrintaana waddanka Ingiriiska uu haatan isagana sanka u saaran yahay in shuruucda waddanka Maraykanka ay gaareen iyagana in ay fuliyaan, laakiinse haatan ay ka horeyso qof alaale qofkii TikTok furanaya ama u furan yahay in markaas lagu khasbo in documentiga la weydiiyo, baasaboorkiisa, driver licensekiisa oo adresska laga ogaanayo, iyadoo markaasi hal maalin ama 2 maalmood kadib markay ogaadaan inaad tahay qof rasmi ah, kadibna lagu ogolaan doono in aad TikTok aad furato. Daawadayaal, anigoo weli arrintaas ku dhex jira dhibaatadii ka dhacday waddankan Ingiriiska maalintii shalay, hooyo iyo gabar yar oo 11 jir ah, hooyo 34 jir ah ayaa midi waxaa lagu geliyey Leicester Square, goobta ay holidayga ay dadka aada u yimaadaan ee gudaha magaalada London. Labadaasi qofood ayaa waxay ahaayeen hooyada iyo gabadha yar, laba qofood oo waddankan Ingiriiska holiday u yimid. Nasiib darase, 34 jir u dhashay waddanka Romania oo adreeskiisa aanan la haynin ayay ciidamada booliska maanta maxkamad ay soo saareen, iyadoo markaasi ninkaas uu qabtay nin Muslin oo Cabdul lagu magacaabo, security ahaa, oo isagana dhaawac kasoo gaaray. Gabadha yar ayaa la sheegaya ilaa iyo sideed midi in ay ku dhacday, islamarkaasina haatan xaaladeedu aysan xumayn, laakiinse midiyada ku dhacay ay runtii xaalad yaro adag ay ku jirto, laakiinse dhakhaatiirtu ay sheegeen inay u badan tahay in ay midiyadaas ay ka badbaado. Hooyada ayaa iyadana dhaawacyo gaaray, laakiinse dhaawaca hooyada gaaray ma uusan sii badnayn, kadib markii ninkan security-ga ee Muslimka Cabdul lagu magacaabo uu ku soo orday ninkaasi, islamarkaasina oo dhulka uu ku celiyey ilaa iyo ciidamada booliska ay kasoo gaaraan. Runta arrimaha midiyada ayaa waddankan Ingiriiska waxa uu yahay qeyb haatan noloshooda ka mid ah, siiba magaalada London oo dhalinyaro badan ay midiyada isku laayaan. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay sheegtay in ay xaaladda ay haatan ay maalintii shalay dadkaasi holidayga u yimid waddankan Ingiriiska ay la kulmeen ay aad iyo aad ay kaga xun yihiin, isla markaasina ciidanka booliska weli uu heegan buuxo uu ku jiro. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa dhanka arrimaha bulshada. Sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska arday badan ayaa sitimaankan waxaa loo soo dhejinayaa imtixaanka A levelka ee dugsiyada sare, kadibna waxay u gudbi doonaan jaamacadaha kala duwan ee waddankan Ingiriiska. Caruurtani dadaalka weyn soo sameeyey oo soo gaaray waxbarashadooda ama waxbarashadooda ay soo gaartay ilaa iyo A levelka ayaa arday waliba waxa uu leeyahay target ama aragti ama uu subject uu markaas uu doonayo inuu ku takhasuso iyo jaamacada uu aadi lahaa. Ardayda ayaa yearka ugu horeeya marka ay A levelka ay diyaarinayaan waxa ay codsadaan ama iskuulka ay dhigtaan ay ka loo soo gudbiyaa form ilaa iyo shan jaamacadood inuu dalbado, option A, B, C, D, E, means shantaasi jaamacadood mid ka mid a inuu ku guuleysto. Kan ugu horeeya ayaa waxa uu ka dhigtaa jaamacadda uu markaas uu niyadda uu ku hayo inuu bilaabo markuu imtixaanka uu ku baaso. Ardayda qaarkood waxa weeye in sababtay usii dalbanayaan waxay ogyihiin levelkooda inuu fiican yahay, markaasa waxay helayaan jaamacadaha rankiga ugu wanaagsan leh ee waddankan Ingiriiska. Sidoo kale ardayda markaasi qaarkood waxa ay sameeyaan waxbarashaday ka haraan oo waxay aadayaan in ay sameeyaan waxaan loo yiraahdo apprenticeship. Apprenticeship ayay qaarkood aadaan, qaarna dee dib waxay ugu laabtaan inayba seexdaan, ayba iska hurdaan. Waa inta loo kala bix saddexda option A iyo B iyo C bes baa jirta. Inuu ardaygani jaamacaddu aado, uu hor u socdo, high education.
Inuu apprenticeship aado oo markaas apprenticeshipkaasi uu dhankaasi u bato, shaqaalo iska noqdo. Waayo, apprenticeshipka waxaa weeye ardayda waxbarashada kale successka ku noqon waayey ama A levelka heli waayey wixii ay doonayeen ayaa waxa ay sameynayaan apprenticeshipka, iyagoo shirkadaha qaarkood ku biiraya. Maxaa ka mid ah shirkadaha sida BMW, shirkadaha gawaarida soo saara waxay ku biirayaan NHS ta, waxay ku biirayaan hay-adaha kala duwan ee waddankan Ingiriiska ee dowladda ugu talagashay inaysan carruurtan aysan suuqa aysan gelin. Waxa ay kaga duwan yihiin marka ardayda jaamacadaha galay, ardayga marka apprenticeship loo diro, waxa weeye shirkadda loo diray ayaa qofkaasi waxay eegayaan attendancekiisa, means 5ta maalmood waa lagu shaqaynaya, 5ta maalmood waa lagu shaqaynaya. 5ta maalmood 9ka ayuu galayaa ilaa iyo wuxuu ka soo baxaya 4ta galabnimo. Waxaa tahay qof shaqaaloo kale, waa shaqaalo la tababaraya. Dadka qaarkood fudayda umaleeya, it's not easy. Markaad arday tahay, waxaa tahay qof sharaf badan oo intuu campuskiisa u tago, coursekiisa uu soo qaato, hooygiisa kusoo noqdo, lana support garay. Arrinta supportiga waxaa weye dib baa u dhiganayna, laakiinse shirkaddan dowladda ayaa kabaysa. Shirkadda lacagta dhiibi mayso. Dowladda waxa ay leedahay shirkaddan lagu magacaabo Kwik Fit oo kale oo taayarada samayso, sanadkan waxaan idiin siinay ilaa iyo 40 qofood waddanka gudihiisa oo idil, in aan qof waliba mishaarka uu ilaa uu takhasuska ka sameynayo in aad markaasi qofkaasi gacanta nooga haysaan. Apprenticeshipka markii ay arday badan isku soo shubeen oo waxbarashada rabay inay sii wataan, dowladda waxay ku khasabtay markaa shirkadaha in ardayda Englishka iyo mathka ku wanaagsan in apprenticeshipka loo qaadan karo. Shayga xilli buu fud 2 sano ka hor marka aan dhahaynay apprenticeshipka carruurta guryaha iska jiifta ha loo diro, ardayga markuu dalbado durbado waa la siin jira. Laakiinse haatan waxaa lagu leeyahay imtixaanka Englishka maku baasa ardaygani 9, 8, 7 maku baasa. Xisaabta sidoo kale 9, 8, 7 maku baasa. Apprenticeshipka haddii kale laguma siinayo ilaa ma in lagu diro shirkadaha qaarkood oo xamaaliga ah, warehouseyada qaarkood lagu diro, lagu xamaalo un. Waayo, wax baad baran weysay, waa in lagu xamaashaa, waa in xooggaaga freshka laga faa'iidaystaa. Marka carruurteena ha laga dhaadhiciyo in ay waxbarashada hore u socdaan carruurta, waayo dhibka ugu weyn haysto waxaa weeye ma haystaan advice center, ma haystaan. Carruurta ummadahan kale waxay qabaan aabbihii oo jaamacad soo dhameeyey, hooyadii oo jaamacad hore uga soo baxday, abtiga, adeerkii oo jaamacada ka soo baxeen. Asianka u badan advice ay siinayaan carruurtaas, horey u soconayaan. Laakiin aabba Soomaaliyeed oo jaamacad ka soo baxay, kuwa ugu ran waa kuwii Lafoole ka soo baxay, laakiin safakordhiriday noqdeen, meelahaasay fadhiyaan, oo cunugiisa cilmiga halkaasi Soomaaliya laga soo bartay 35 sano ka hor, 40 sano de, haatan cilmigaasi maba la isticmaalo. Adduunka o dhan technology iyo cilmi kale ayuu u gudbay. Isaga ugu horreeya in uu yidhaahdo, "Aabahay, apprenticeship no aad ama warehousekaas ka soo shaqey dee, ijaarka guriga aan iska kabnay." Intuu wiilkiisa uu ku dhiiragelin lahaa inuu waxbarashada uu sii barto, at least markuu jaamacad ka soo baxo, wiilkaaga guarantee 20 ilaa iyo 40,000 oo pound ayuu qaadanaya, markaas ayuu ku saacidi karaa. Laakiinse haatan haddaad xamaali u dirto oo warehouse aad u dirto, wiilkaaga after one year dhabar xanuuna kusoo dhacayo, like you ayuu wuxuu noqonaya qof sick ah, kadibna wuxuu aadayaa job seeker allowance. Qolooyinka job seekerkana ama job centeradana markay arkaan cunug dhalinyaro ah oo waxbarashadii iskaga tagay ama GCSE ga iskaga tagay, waxa uu noqonayaa kuwa haatan ku doodayo caddaanka ah, dhahaya dadkii waddanka waa ay naga qabsadeen, waayo shaqooyinka o dhan ayagaa naga haysta. Nin ayaga ka mid caddaan ah ayaa waxaa la weydiiyey, "Nin yahow, waxbarashadaada ka waran?" Markaasuu yiri, "Year 9 aan kaga tagay anigu." Waayo, waxbarashadii aan wadi waaye. Maxaad la caraysan tahay? Shaqooyinka wanaagsana Asianka iyo madowgiyaa qabta, iyagaa lawyer uu yiri, iyagaa dhakhaatiir ah, GP-ga wada Hindi waayo dhah. Ee adi maxaa ud bara weyse? Anigu waan bara waaye. Marka ninkii wax baran waayey de waa Waa lagu shaqaynaya. Marka fadlan ardayda A levelka ha laga dhaadhiciyo in ay jaamacadaha ay ku biiraan. Okay, dadka qaarkood, ma wada badna, waxa ay leeyihiin lacagta tuition feega xaaraan waay. Lacagta tuition feega jaamacadaha waa xaaraan. Waxaa lagu leeyahay maintenancega waa xaaraan. Galabta waxaa ii suurta gashay laba sheikh oo Soomaaliyeed inaan su-aal aan weydiiyo, aan dhaho: "Walaalayaal, su-aashan ah tuition feega jaamacadaha ee 9250-ka ay jaamacadaha qaadanayaan ka warama, xalaal miya mise waa xaaraan?" Labada sheekh, insha Allah, mid ka mid ah luqadda Ingiriiska ayuu ku hadli doonaa. Waa wadaa Soomaaliyeed, Islamic Channel aad aad magac dheer ku leh runtii, waddankan Ingiriiska wax ku barta. Labadaba jaamacadaha waddankan Ingiriiska ayay wax ku barteen. Sababtan u aada iyaga wax kale ma ah, waayo su-aashu waxay ku fiican tahay qof cilmigeeda leh, dhulka uu ku nool yahayna wax ka garan kara. Sheekh kasta ma iska weydiin kartid. Qofku waa inuu culimo ahaadaa uu diinta uu bartay, cilmi maadiga aan ku nool lahayna wax ka garanaya. Labadan sheekh waxaa la kala yidhaahdaa Sheekh Khaalid iyo Sheekh Mustafa Cali. Labadaba halkaanay wax ku barteen, halkaanay jaamacad ku dhameeyeen, halkaan ayay aruurtooda jaamacada ugu dhigtaan. Waxay yidhaahdeen lacagtan 9250-ka inay ribo saarantaha laisma weydiinayo, no question at all. Culamo badan oo culammada caalamka, muftiyiinta ugu waaweyn caalamka, ayaa arrintan loo gudbiyey dhowr mar inay arrintan ka fadwoodaan, ay ka sameeyaan war maxaa la samayn karaa, arrintaani siday idinla tahay. Waxay sheegeen labadaba culammada caalamka waxay ay fiiriyeen waxyaabaha loo yaqaano daruuriyaadka. Daruuro mataa arrintan? Ardayga markuu jaamacadda u dhammeeyo, maxaana dugsi sare u dhammeeyo, haddii la yidhaahdo guryaha iska joogaan carruurtii, carruurta maxay samayn karaan? Carruurta waa ay baaba'ayaan. Number one, sababta u baaba'ayaan maxay tahay? De ceelna uma qodna, cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Aabbihiisa dhaqaalo uu jaamacadda uu kaga dhiibay ma laha. Hooyada kaba daran, waawa maami. Odayga dhalay wiilkaas aabbihiisa dhaxal wanaagsan dhaqaalo ma uusan kaga tagin. Isagaaba waxaaba xaalad adag buu ku jira. Odayga ma aawoodo inuu 9250 uu wiilkiisa uu ka shubo. Waxay isku raaceen markaa in lacagtan 9250-ka oo qofka uusanba arkaynin, si toosna jaamacadda loogu shubay, inay tahay daruuri inuu wiilkaas iyo gabadhaas ay wax barato ayaa wanaagsan inta ay guryaha joogi lahaayeen. Maxaa ka imaanayaa laga hadlaya. Lacagta labaad waxaa weeye lacagta loo yaqaano maintenance. Waxay dhaheen qofka lacagta maintenancega waa uu ka kaaftoomi karaa. Lacagta maintenancega waxaa weeye transportationka wiilkaaga ama gabadhaada, buugaagtii ee jaamacadda ee wiilkaaga ama gabadhaada ay qaadan lahayd. Waana transportationka aada muhiim u yahay. Jaamacadda hadday ku taalla meel fog ama wiilka uu jaamacadda uu gobol uu ka helo, wuxuu u baahan yahay halka uu seexan lahaa, buugaagta buu u baahan yahay, raashinka aadba kabtid. Taasna culimmada waxay yidhaahdeen maintenancega hadday hooyada awoodin, aabbaha awoodin inay maintenancega carruurteeda ay ka kabaan, iyagana khasabay ku tahay inay galaan. Okay, maintenancega waa laga yara kaaftooma hadday hooyadii aabbaha dhexda xirtaan, laakiinse shan carruuraad dhashay, shanta carruurta jaamacaday wada aadeen, maintenance kama dhiibi kartid. Aaday u adagtaa, maintenancega ma fudud. Tan saddexaad waa grant. Ardayda qaarkood grant ayaa la siiyaa. Grant way u dhammaatay. Ingiriiska xilligii grantka la siin jiray way dhammaatay. Mararka qaarkood waxaa jira jaamacadaha ismala, jaamacado dhaqaalahooda aada u wanaagsan yahay jiro oo ardayda reeraha dhaqaalahooda uu liito ay og yihiin already, waxay ka arkayaan tuition feega iyo maintenancega ka arkayaan, markaasa in yar ku kabayaan. Laga yaabo in sanadkii oo idil inay 800 oo pound oo kale ay soo siiyaan. Taas waa free. Jaamacadda waxay u garteen carruurtooda Intaas yar oo fee-ga ah. Marka 10 sano ardayga marka markuu BA degree u qaato, 10 sano gudahood hadduu dhiibi waayo, dowladda way cafinaysaa. Haddii wiilkaaga 2011-kii jaamacadda uu galay oo haatan 2024-ta lagu jiro, deynta dowladda write off ay ka dhigaysaa. Dowladda ayagaa dhiibaya. Dowladda marka horeba iyagaa iska qaada, iyaga le markaas cafinaya. Marka laakiin haddii wiilkaaga ama gabadhaada ay jaamacadda dhameeyaan, durbadiba ay shaqo helaan, lacagta ay qaataan 25,000 oo baan ay kor u dhaafayso, automatically national insurance numberka ka jaranaya. Marka culammada, insha Allah, warbixintooda iyada afka Ingiriis ah say caruurteena u maqlaan iyo iyada af Soomaaliya, Sheekh Khaalid wuxuu noogu soo gudbin doonaa luqadda Ingiriiska, insha Allah, isagoo ka mid ah guddiga ama ururka British Islamic United Kingdom ayuu ku jiraa. Insha Allah warbixinta ku saabsan tuition fee-ga waa uu noo soo gudbin doonaa. Sidoo kale Sheekh Mustafa Cali oo isagana ka mid a culimada waddankan Ingiriiska kuwooda ugu maasha Allah ah oo dhanka warbixinta si wanaagsan nooga dharjin kara, isagana khudbadan iyadoo af Soomaali ah ayaan dhowaan ayaan ka wareysan doonaa, haddii Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo. Marka fadlan caruurta guryaha ayaa lagu hayna. Lifeka aad iyo aad buu usii adkaanaya. Caruurta waxaa bartaan. Daawadayaal, wararkeena national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha Safar ee sanadka 1446-da ee hijriyadda Islaamka, lana mid ah 13-ka bisha August ama bisha sideedaad ee 2024-ka, wararkeena halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Inta aanan gabagabeynin, sida aad la socotaan, Saliim Travel and Tourism iyo Trip Studio groupkooda bisha August waxa ay baxayaan 15-ka bishan oo ah hal maalin kadib, iyagoo 10 maalmood ku maqnaan doona cimrada, iyagoo safarkooda uu ka bilaabmayo garoonka Heathrow, islamarkaasina transit ay ku yihiin magaalada Qaahira ee waddanka Masar, kadibna ay u gudbi doonaan magaalada Madiina Almunawara. 4-ta habeen ugu horeeya waxa ay joogi doonaan magaalada Madiina, kadibna waxay u gudbayaan magaalada Maka Almukarama. Intay Madiine ay joogaan, dhalinyarada waxaa loo sameyn doonaa activity, goobaha fardaha lagu wado, geela, waxyaabaha Islamic historygii horena waa la geen doonaa, inagoo markaasi diiradda aan saarnay dhalinyarada aadka u da-da yar ee Soomaaliyeed ee waddankani ku dhashay, qaarna wadamada qaaradda Yurub ka yimid, inagoo uga faa-iideyn doona laba dhinac oo ah dhanka fasaxa iskuullada uu u xiran yahay oo ardaydu ay doonayaan inay nastaan, waayo five star hotels ayaan u qabanay si ay carruurta aysan culays u dareemin. Marka Maka la tagana 6 maalmood ayay joogi doonaan, iyagoo markaasi dogi doona hoteelka loo yaqaano Sheraton oo ah hoteelada ugu magaca dheer caalamka oo iyadana five star ah. Waxaan ahlu kheyrkaas aan wargelinayaa in qof waliba baasaboorkiisa waa u haystaa, viisaha iska kantaroolaan, tikitka, sidoo kale waxyaabaha daruuriga ah ee loo baahan yahay sida medicationka, qofka prescriptionkiisa hor ha usii qaato, waayo daawooyinka qaarkood airportada wadamada Carabta waa lagugu qabsanaya haddii aad markaasi daawo badan a qaadatid. Dad badan ayaa laga yaaba inay diabetic yihiin, dadka qaarkood inay qabaan blood pressure, cholesterol, intaasoo different medication inuu qofka uu qaato. Sidaasi darteeda wadamada Carabta qaarkood waa ay kugu qabanayaan haddii uusan qofka prescription uusan wadanin daawada uu qaadanayo. Sidaasi darteeda fadlan daawooyinkiina, waxyaabaha daruuriga ah, ragga waa inay qaataan labadii shukumaan aad sii qaadataan, waayo marka aad tagtaan Maka iyo Madiina qasab waa qofka uu baahanya wixiisa complete inuu iska haysta. Marka fadlan Ilaahi subxaana wa tacaala idin xafid, Ilahay safarkaas idin fududeeyo. Inagoo wada jir ah asxaabta labada saddex agency oo kala duwan, hal agency waa Asian Rayaan ayaa la yidhaahdaa, Salim Travel and Tourism iyo Trip Studio oo wada jir ah ayaa runtii iskaashtay, islamarkaasna u suurta gashay in groupkan uu wada wiil Soomaaliyeed iyo nin Asian ah Oo runtii labada dhinac, luqadda Ingiriiska qofkii ku faaca, dhanka qofka Soomaaliga ku raban af Soomaaligiisa markaas uu dhalinyarada uu ka heli doono. Waana dad runtii new generation ah oo aad kaga faa'iidaysan doontaan. Ilaah ubadka noo xafido. Ilaahay subxaana watacaala kuwa imtixaanada galaya imtixaanada usakhiro, caruurta iyo Ilaahay subxaana watacaala kuwa salaada oga hanoogu dhigo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryanaa kheyr oo wanaag. Sidoo kale ayaan la iloobin masjidka Arraxmaan oo gabagaba ah, taayalkii waxaa dhiman, carpetka iyo waxyaabo kale oo yaryariis oo sidaas u badnayn. Haddaad doonaysa inaad nagala soo qayb gasho, fadlan nagala soo xiriir oo 7538097725. Anigoo Saalim Dhoore ah, wararka habeenkan caaw waxaa idinkaga soo gudbinayay istuudiyaheena weyn oo ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Britain. Waxaan isku dhaafnaa asxaabay, wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.